Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa walaalkan Shaafici. إن شاء الله تعالى maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa cashirkeena Human Resource Management chapterkiisa saddexaad, hadduu Ilaahay idmo. Sidaan soo sheegnay, human resource managementiga wuxuu leeyahay process iyo way la raaco ama kale. Qofka markuu human resource management ama idaarat almawaarid albashariya markuu maqlo, waxaa la rabaa processkaas shaqaalada iyo shaqada iyo shaqaalaysiinta inuusan ka dhex bixin. Sidaan cashirka hore kusoo qaadan chapter 2-ga, waxaan uga hadlaynay mowduuc qayim ah, kaasoo ahaa equal employment opportunity waxa la yidhahdo, oo ah shaqada iyo shaqaalaysiinta inay u sinaadaan dadka iyadoon loo fiirinaynin heybta, jinsiga, colorka iyo da'daba in aan loo fiirinin, ee shaqada mar walba ay muhiim u tahay qofka mas-uulka ah ee shaqadaasi kasoo bixi karo skillskeeda iyo aqoonteedana, hadduu Ilaah idmo. Insha Allahu tacaala chapterkeena saddexaad maanta waxaan ku qaadan doonaa recruitment and selection process. Recruitment and selection process waxa waaye recruiting, qofka in lasoo xirogeliyo oo shaqadii lasoo xirogeliyo, iyo selection process, qaabka selectionka loogu sameyn lahaa qofkaas looga xulan lahaa dadka kale. Tusaale ahaan oo kale, haddii hordhac yar ka bixiyo, waxay tahay chapterka magaciisa. Marka shaqa lasoo apply garaynayo ama shirkad ay shaqo soo bandhigto, waxay soo sameysaa dad badanaa shaqada soo codsado ama applicants badan ama daneeyayaal badanaa shaqada soo codsado. Daneeyayaashaas waxaa loo yidhahda waxay marayaan recruiting process. Recruiting lagu sameynaa, iyaga lasoo xirigelina oo bangiga ama companyga laga qeyb kamida laga soo dhiga oo waa la shaqaalaysiinaa. Selection processna wuxuu yahay qaabkii dadkaas soo apply gareeyay ama shaqadii soo codsaday sida lagu select gareyn lahaa, processkii loo mari lahaa, maadaama shaqada haddii hal boos uu bannaan yahay, 200 qofood ay soo dalbato, labadaas boqol oo qofood see ku kala xulanaynaa ama midkii qofkii keliya aan u baahnayn sideen ku qaadanaynaa? Mawduuca marka wuxuu ka hadlayaa recruiting and selection process, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynayaa inaad macnaha ila fahanteen. Sharaxaad waa soo gaabin doonaa si chapterada fahankooda idinkugu gaabnaado. Haddii laqbeynta aan ka badin xoogaa, waxaan dareemayaa hadhuu ardayda inay Englishkana dhibaayo, fahamkiina uu kasii kala dhumayo. Marka insha Allahu tacaala sharaxaad waa soo gaabin doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Course outline aan qaadan doono waxaa waaye oo mawduucan waxa aan ka fahmi doono markii aan dhamayn, insha Allah, wuxuu yahay inaan marka hore fahanno understanding of recruiting, inaan isaga macna ahaan fahanno source of recruiting, meelihii laga soo recruit gareyn lahaayna sourcekooda ama ilihii laga heli lahaa dadkaas lasoo recruit gareynaya inaan fahanno. Ileen meesha dadka aa u raadin lahayd meel loo raadiyaa loo baahan yahay. Selectionkii aan noo dhiman oo processkii aan u mari lahayn, qaabkii aan ku kala xulan lahayn dadkii. Criteria jirta oo ah dadkii markii aan xulano group aan xulan doonaa, groupkii aan xulanay iyagana criteria aan ku kala saarno. Ileen 200 oo qofood tusaalahaan shaqadii soo dalbata, si aan adaa idin sheegay inaan hal qofood aan u baahannahay ama shan qofood aan uga baahannahay, shantaas qofood iyadana criteria aan u qaadi doonaa. Steps in selection process waxaa lahaa jiro, stepska aan u mari lahayn selection processka. Insha Allahu tacaala chapterkan gudaha u geli doonaa insha Allah. Marka hore introduction aan ka bixi doonaa. Recruiting waxaa loo yaqaanaa, sida haday aan soo sheegnay, waa refers to the process of identifying, attracting, interviewing, selecting, hiring and onboarding employees. Waa processka lagu identify gareynayo, lagu qeexayo, attracting lagu soo jiidayo ama lagu soo xergelinayo, interviewing loogu sameynayo, selecting lagu dooranayo, hiring lagu shaqaalaysiinayo, and onboarding employees lagu onboard gareynayo ama lagu xerogelinayo shaqaalaha. In other words, macno kale haddii loo fiirsho, dhanka kale markii loo fiirsho, it involves everything, waxay xoogga saaraysaa dhammaan wax walbo, everything from identification of staffing need to fill it, wax walba oo qeexayo oo identificationkiisa buuxinayo qofka inuu shaqaalo noqdo, baahida loo qabayna uu buuxin karo. Yacni tusaalahaan shaqa waxaa noo banaanaatay, xisaabiyaa noo banaanaatay. Processkii qofka shaqaale teamki way soo mareen, shaqaale applicants way soo mareen, booski wuu buuxin karaa qofkaas. Intaasaa loo yaqaanaa recruiting, recruitment aa loo yaqaanaa. Recruiting muxuu yahay? Waa isla micnihii. Waxaan macno kale markii aan soo qaadno waxaa waaye bring together those with jobs to fill and those seeking jobs, in ay kulmaan ama layska hor keeno ama dadkii shaqada u baahnaa iyo dadkii shaqada hayay. Waxa waaye job seekerski, dadkii shaqada raadinayay iyo dadkii shaqada hayaba, with together, brings together Those with jobs, dadka shaqada haystay, to fill, inay buuxiyaan, and those seeking jobs, booskaas dadkii shaqada raadinayo. Recruiting source marka waxaa loo baahan yahay, tusaale ahaan oo kale, waxa tusaalaha maanta soo qaadan doono wuxuu yahay: waxaa noo bannaan boos shaqada xisaabiyaha ee shirkadda A. Shirkadda A maadaama qof xisaabiya uga baahan yahay, waxaan sameynaynaa marka hore recruiting source. Intee ka heli karnaa qof xisaabiye ah oo shirkaddeena nooga shaqeeyo? Waxaan sameynaynaa source should match the position to be filled. Sourcigan waa inuu match gareeyaa positionka annaga naga bannaan oo ah xisaabiyanimada. Inteen ka heli karnaa? Waxaan ka heli karnaa internal search marka hore inaan sameyno oo gudaha shirkadda, employees referrals inaan sameyno or recommendations, in employee qofka uu recommend gareeyey ama referring uu ka sameeyey oo yidhaha qofkaas shaqadaas wuu yaqaanaa, anaa recommend gareynayo, inuu aad shaqadaas kasoo bixi karo, waa la waxay karaa mid midaan dul istaagi doonaa. Iyo external search, in banaanka laga doono qof shaqadan qaban karo banaanka. Marka wejiyo badan yeelan doona hadduu Ilaah yidhahdo, waana fahmi doonaa. Iyo alternatives, iyo waxyaabo kale oo badiil ah ama kale meelo kale oo ka duwan waxyaabaha aan sheegnay. Recruiting source marka aan ugu hormarno, internalka aan ugu horreeya haddaay. Internal muxuu yahay? Waxa waaye organization is that promote from within and identify current employees for job opening. Tusaale ahaan, mid waxaa noo joogay accountant officer aa noo joogay, accountant manager aan u baahnayn. Accountant officerkeena wuxuu codsan karaa inuu accountant manager noqdo. Isaga wuu soo apply gareyn karaa. Annagana waxaan dhihi karnaa shaqadaasaa bannaan, accountant manager maadaama officer maadaama aad tahay, accountant managerna annaga aan hire gareynayno, shaqadaas say kugu tahay, ma buuxin kartaa? Haddii uu shaqadaas ka soo bixi karo, internal yaan ninkaas ka shaqaalaysiinina. It means marka waxa waa internal resource, waxa waaye inaan sourceiga ka helnaba shaqaalaheena gudihiisa inaan ka helno. By having individual bid for jobs, individual shaqada ka mid ah, by using their HR system, HR systemkeena iyadoo loo maraayo, by utilizing employees referrals, iyadoo la utilize gareynayo employee referral inta ay samey lahaayeen shaqaalahan qof inay keenaan iyo wax inta la fiiri lahaa, qofkan already noo jooga internally aan ka heli karnaa. The internal search marka aan sameyno kale oo shaqaale gudaha aan qaadano, laba waxay leedahay faa'iido iyo faa'iido daray leedahay. Advantage-ka laga heli karo wuxuu yahay horta in more building, moral building la sameeyo, oo ah shaqaalihii kuu shaqayn jiray in boos ka sarreeya maadaama uu soo baxay isagii lasoo dilacsiiyo, booska la keeno, booskii hooseeyena qofka loo hire gareeyo. Shaqaalahaas moralkiisa aaday u qaadaysaa, wuxuu dareemayaa shirkadda inuu wax ka leeyahay. Encouragement u samaynaysaa oo ambitious employeeski oo shaqaalihii joogay waxay u noqonaysaa dhiirigelin u noqonaysaa maadaama booska uu joogay laga dalacsiiyey. Availability of information on existing employee performance, waxaa available noo noqonayso informationkan uu shaqaalahan already noo joogay ku shaqaynayo performancega, waxay samayn kartaa mid kor u qaaday noqon kartaa. Cost saving aan imaan karo, in lacagti noo baaqato aan processka recruitment aan ku samayn lahayn, imtixaankii aan geli lahayn, interviewga aan la yeelan lahayn, waqti badan aan qaadan lahaa, lacag badan nooga bixi lahayd, costigan wuu noo yaraanaya. Internal candidate knowledge of the organization, qofka internalka ah already wuxuu aqoon u leeyahay shirkaddu aqoon u leeyahay. Hadhow ma kaaga baahnaan doono tababar iyo shirkadda saan looga shaqeeya, xafiiskan waa saan, xilligaan la shaqeeya inta aad bari lahayd. Qofkan already shaqaalihii hore ahaa wuxuu fahansan yahay shirkadda gudaheeda. Soo marka internal search ayaa la sameynaa. Maxay faa'iido daro leedahay? Faa'iido daro ee lahaan karta waxaa ka mid ah, laga yaabo inaysan faa'iido markaas shaqadii qofkaas aa u qaadatay inaysan wax faa'iida, yani faa'iido darra ama dhibaato aadan kala kulmin, laakiin bacd alaxyaan waxaa laga yaabaa in wax lagala kulmo. Possible weakness of internal candidate, waxaa laga yaabaa shaqadan managerka ah, ninkan officerka ah, inuu kasoo bixi waayo. Waxaa dhici karto infighting and moral problems aa dhici karto, in team kale oo islahaa adinkaa ka mudan ninkan shaqada inaa qabataan ee hebel aa la dalacsiiyey in la yidhaaho. Xoogaa waxaa laga yaabaa inay tension ku dhaliso qaar ka mid a shaqaalaha kale, lianno shaqaalaha marka la dalacsiinayo mid walba wuxuu jecel yahay in isaga la dalacsiiyo. Tamaam. So marka waxay ku dhalinaysaa in shaqaalaha dhexdooda in uu moral problem uu ka dhex dhasho oo la yidhahdo hebel waa loo dalacsiiyey, anay la dalacsiiyey waayo. Waxaa jiro, maadaama sourcigi aan kala qaadno internal iyo employee referrals iyo waxaan external kala qaadnay, waxaan fiirinaynaa haddana mid kasta labaad oo ah employee referrals and recommendations. Tusaale ahaan, qof shaqaala kuu joogo oo marketing manager ah wuxuu yiri, maadaama marketing officer kale loo baahan yahay, tusaalaan ka wadnaa, waxaan haayaa nin saaxiibkeeya oo shirkad hebel u shaqayn jiray ama nin aan aqaano shirkad hebel u shaqayn jiray, aqoontaasna leh aan haayaa, ninkaas ka waran haddii aan qaadano?
Taladii soo jeedinayo one of the staffs, shaqaalihii hore mid kamid ah, aan recommendation bixinayo ama referral sameynaya oo leeyahay ninkaasaa shaqada ka bixi karo. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeedaa current employee can be asked to recommend recruits. Shaqaalihii hore oo noo joogay wuxuu recommend garey karaa shaqaale kaloo banaanka jooga. Wuxuu dhihi karaa hebelaa shaqada isku fiican, aan hire gareyno. Maxay faa'iido soo kordhinay marka? Maxay faa'iido soo kordhin kartaa? The employee motivation to make a good recommendation. Qof shaqaalihii noo jooga already inay motivate gareyso ama dhiirigelin ay u sameyso, in la yidhaahdo maadaama shaqadan adiga aa keentay, ninkan adiga aa keentay, waxa waaye recommendation fiican aa bixisay, qofkin uu dareemo dartiis in qof loo shaqaaleysiiyo, inuu isagana dhiirigelin ay u noqoto. Employee referralska tend to be more acceptable applicants, to be more likely to accept an offer and to have higher survival rate. Employeega markuu qofkan soo refer gareeyo, waxay yareynaysaa yani qofkan inuu yani shaqadii ama kale la aqbali waayo aaday u yareynaysaa, in la aqbalana aad in la aqbalay aad u badinaysaa aan dhehe, in la aqbalay aad, sababtoo ah qofkan wuxuu yaqaanaa shaqadan inuu qofkan ka soo bixi karo. Laakiin haddii qofkan employeega uusan sheegin qofka inuu shaqadan already shirkad hebel uu soo qaban jiray, ku fiican yahay, bacdi xaan shirkadaha xataa waxay sameeyaan qof shaqada aad tough uga ah ee shirkad kale ka xadaan ama laga soo dalbadaa mushaar badan in loo sheegaa, qofkii laga soo wareegsadaa shaqada markay banaanaato. Faa'iido darada ee dhali karta laakiin waxaa ka mid ah the possibility of friendship be confused with a job performance. Haddii dadkan saaxiibnimada ay isku shaqaaleysiyaan, hebelow hebel anaa hebelaan keenaa shirkadda kusoo biirina, waxay dhalin kartaa job performancega inuu confuse ka dhasho oo shaqadii confuse uu ka dhasho, performancega shaqadan uu hoos u yaraado, maadaama dadkan dad saaxiibo ah ama meelo kale kasoo wada shaqeey ay yihiin ama aqoon kale oo xaafadeed, ciyaal xaafadeed isla yihiin, in shaqada performancekeeda hoos u dhaca laga yaabaa. Laakiin waxay ka uga dhowdahay in employee aan la aqoonin ama shaqaale cusub aana meeshuu kasoo shaqeeyay la aqoon la raadiyo, interviewgiis waqtigiisa la galo, waxaa ka fudud midkaan shaqaalaheena uu yaqaan in lasoo hire gareeyo. Waxaa jiro external search oo ah in la sameeyo banaanka in laga raadsado. Employeegan wax ma noo sheegin, gudahana shaqaale ku habboon booskaas ma helin, waa inaan banaanka u doonanaa maadaama shaqadii aan u baahannahay. Intee ilaah kale wax ka heli karna maxay yihiin? Recruiting sourcekeena kale muxuu yahay? Inaan sameyno advertisement, xayeysiin inaan sameyno. Advertisement maxay tahay? Must decide type and location of ads depend on the job, decide whether to focus on job description, on applicant, job specification. Advertisementiga ama xayeysiinta aan samayn doono waa inaan go'aan ka qaadanaa typeka ay noqonayso, locationka laga rabo iyo adska qaabka aan xayeysiin lahayn. Xayeysiinaha marka la sameynayo marka waxaa la sameynaa in social media lagu post gareeyo, in TV-yada lagu post gareeyo iyo in pageka shirkadaas ee oo xayeysiinta sameynaysa iyadana inay pagekeeda ku promote ku post gareyso. See loogu post gareynaya? Job description yaa la qoraya, job specification waa la qoraya. Qofkan description waxa laga rabo, JD-ga waxa looga baahan yahay qofkan shaqada uu qabto, skillka looga baahan yahay iyo specificationka waxa qaaska ah looga baahan yahay. Insha Allah waxaan sharaxaad buuxda ka bixi doonaa slide soo socda job description waxa la yidhahdo iyo job specification waxa loo yaqaano. Two factors influence the response rate jirta marka, oo factor, laba factor oo saameynaya jira marka responsiga ama feedbacka ka imaanaya ratekiisa. Waxa waaye marka hore wuxuu identify gareynayaa shirkadaada. Marka hore in la ogaado faa'iidada ay kuu leedahay external xayeysiin aad samayso oo dhahda shaqadaasaa bannaan, dadkiyay ku baraya. Horta marka hore organization hebel wuxuu shaqa ka bannaan, dadkaas noocaas uu raadinooyaa. The second time, labor market condition. Waxaa ogaanaysaa xaaladda ka taagan shaqada aad soo xayeysiisay suuqa markii loo fiirsho qaab noocee ah waay. Dad badan maa soo dalbaday? Dad badan maa xiiseeyey? Dadkii ma u badna miyaa? Waxay ku tusinaysaa marka conditionka suuqa uu ku sugan yahayna inaa ogaato. Tamaam. Waxaa jiro employment agency search, external searchigaan wadnaaye inaan haddane qaybtiisa labaad external search waxaa ka mid ah in employment agencieska aan la xiriirno. Tusaale ahaan oo kale, shirkado waxaa jiraan oo shaqaalaha shaqaale meel isugu keensado. Tusaale ahaan, shirkado waxaa jiro magaalooyin ka shaqeeyo, nadaafaday sameeyaan, shirkadaha u sameeyaan, group of people ay isku keenayaan, gabdho iyo wiilal ah. Waxay leeyihiin shirkadaana u diiwaan gashan tihiin, haddii shaqa shirkadaas aad ka hesho boqolkiiba intaas shirkadda shaqada kuu soo raadisa ku siinayso, iyadaana damiinka ah. Shirkadaana marka waxay soo sameynaysaa oo employment agency-ga ah oo shaqaalaysiinta shirkadda le ka shaqayso, groupkaas tusaalahaan nadaafadda hadday yihiin, waxay samaynaysaa damiinkooda iyo waxyaabahooda iyo sharciyadooda iyo aqoonsigooda kulli way ka diyaarinaysaa. Shirkadihii u tagay waxay leedahay: qof shaqaalan intaa noocaasaan ku haya oo nadaafadda ku fiican, cunto karinta ku fiican. Employment agencies waxay diyaarinayaan shaqaalo diyaarsan oo shaqada qabsan karo, hore ka qabsan karo, oo training kaaga baahnayn, meelo tusin kaaga baahnayn, kaliya shirkadda inuu la qabsado u baahan. Employment agencies-kaasna iyadana shirkadda waa loo doonan karaa. Waxaa jira marka laba nooca loo kala qaadaa: in public inuu yahay or state employment service uu yahay, taas mid dowladda ama stateka ama gobolkaas la joogo. Kaas marka wuxuu focus gareeyaa helping unemployment individuals with lower skill level to find job. Dadka low level shaqaalaha sida nadaafadda, waardiyaha, dadkaasoo kale ayuu shaqaalo u raadiyaa, wuxuuna ka caawiyaa inay shaqo helaan. Ujeedadiis waa in helping unemployed individuals, inuu caawiyo dadka shaqo la'aanta ah. Waxaa jira marka mid private unemployment agency, employment agency waxaa la yidhahda. Wuxuu sameeyaa provide more comprehensive service and are perceived to offer positions and applicants of higher caliber. Wuxuu sameeyaa dadka private waayo, dowlad shaqo kuma laha, statekaasna shaqo kuma laha. Shaqaalaha u baahan shaqooyinka, either it is hadday ahaan lahaayeen low level, hadday ahaan lahaayeen dad higher caliberka ah ama kale high levelka ah, hadday ahaan lahaayeen, positionada u diyaariya. Markuu shaqada usoo helana rate yar uu ka qaadaa. Marka labaa loo kala qaadaa iyaga naftirkooda. Qaarna waxay sameeyaan one time payment iyo dadka ay ka qaataan oo yidhaahdaan intaasna sii, shaqadaadan la wareeg. Iyo qaar waxaa dhahayaan bil walbo boqolkiiba intaas noogala wareeg, laakiin servicekaas waxaan kugu bixin doonaa haddii shaqada lagaa soo ceeriyo ama dhibaata kaa soo gaarto ama abuse lagugu sameeyo, annagaa waxaa la sameynaynaa maxkamad la fuuli doono. Marka waxaan rajaynayaa in la kala fahmo hadduu yahay. Waxaa jira externalka. Intee laga samayn karaa external sourciga? Maxaa kaloo laga samayn karaa? Waxaa laga samayn karaa schooliska, iskuullada, collegeska. Waxaa laga samayn karaa universitieska. In jaamacadaha la tago, iskuullada la tago oo collegeska la tago, shaqaalo lasoo weydiisto, waxay ku yarey kartaa may provide entry level or experienced worker through their placement service. Inay kuu yareed entry levelka ama qofkan marka iskuulka ka soo qabato ama collegeka ka soo wadato ama universityga ka soo wadato as internship student aa u keento shirkadaada u keento, shirkadii ku tababaran doonaa, waqti badan uu ku qaadan doonaa. Arday qofkiina waa fresh waaye, wuxuu ka awood badan yahay ama ka activity badan yahay qofkii hore u soo shaqeeyay bacd alaxyaan, maadaama adiga shirkadaada uu kusoo dhex koray qofkan. Marka iyadana meeshaas waa laga soo qaadan karaa ama shaqaale waa laga raadsan karaa. Still waxaan ku jirnaa halkeenka heli karnaa qof annaga noo shaqeeyo, shaqadii aan u baahnayn ah oo marketing managerka ahaa noo qaban karo. Marka maadaama helnay qofkii, meelihii aan kasoo kala qaadan karna meelahaas ay noqon doonaa. So marka waxaan u baahannahay selection process inaan fiirino sidii aan processkii aan u mari lahayn doorashada tiimkaas. Seen ku dooranaynaa? Waxaan ku dooranaynaa sida soo socota. Horta maxaa selection la yidhahdaa? Selection waxaa la yidhahdaa the process by which an organization chooses from a list of applicants the person or persons who best meet the selection criteria for the position available considering current environmental condition. Selection waxaa loo yaqaanaa waa processka shirkadda ay ku dooranayso listiga dadka codsadayaasha shaqada soo codsaday. Maadaama recruiting aan ka soo baxnay, meelihii tusaalahaan xayeysiimankii aan ku sameynay, iskuuladii aan tagnay, internalka shaqaalihii aan sameynay, yaa imaanaya? Marka list of applicants imaanaya, codsadayaal badanaa imaanayaan ama dadaa imaanaya ama shakhsi hal qof uu noqon karaa. Dadkaas waxaan u select gareyn karnaa, waxaan qaadanaynaa the best meet selection criteria, qofkii la kulmo ama haleela ama waafaqo criteriada aan soo bandhignay ama job descriptionka aan kusoo sheegnay ama positionkaas banaan shirkadda ka banaan, current environmental condition, iyadoo loo fiirinayo xaaladda ama environmentiga ama deegaanka markaas lagu sugan yahay oo shaqada laga rabo in laga qabto. Tusaalahaan dad badanaa shaqadii soo codsaday. Dadkii qaaraa waxay ku nool yihiin meel ka baxsan meeshaas laga rabo, ama waxay yidhahdeen meeshaas kuma noolaan karno, meeshaas annagoo joogno meeshaas shaqada ma ka qaban karnaa? Ma ka qaban karno. Tusaalahaan shaqada waxaa loogu talagalay magaalada Muqdisho, qofku waa inuu Muqdisho joogaa, Muqdisho ku nool yahay, shaqada hadday full time tahay Muqdisho uu ku shaqeeyaa, xafiiska uu soo xaadiraa. Soo marka qof gobol joogo ma ka shaqeyn karaa? Ma ka shaqeyn karo. Selection marka waxaa loo yaqaanaa in dadkii soo codsaday midkii annaga aan u baahnayn aan ka doorano. Thank you. Job analysis. Marka waxaan sameynaynaa doorashadii inta aanan gudaha u gelin, dadkan shaqada soo codsaday maxaan ku kala duwi karnaa oon ku kala xulan karnaa? Waxaan marka hore ku kala xulan karnaa midka koowaade. Waxaa jira job analysis, waxa la yidhaha in taxliil lagu sameeyo shaqadii. Waxaa loo kala jibiyaa laba qeybaa loo kala jibiyaa: job description iyo job specification.
Horta shaqada in la sameeyo oo la yidhaahdo shaqada loo baahan yahay waa marketing manager, tusaale ahaan, ama finance manager waay ama accountant manager waay aa loo baahan yahay in la caddeeyo. Job location la yidhaahdo Muqdisho shaqada ka dhacaysaa. Job summary in la sameeyo, job summary oo ah waxaa la leeyahay shaqada noocaas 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 noocaas, qaabkaas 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 ay u eg tahay, in sharaxaad laga bixiya shaqada. Reporting to, cidda oo report gareynayo. Tusaalahan shaqadii uu qabtay, reporting line waxa lahaa jiro. Adi shaqada maadaama aad qabatay, yaa report gareynaya, yaa reportka iyo xogta warbixinta la wadaagaya ee shirkadda? Hebel waa in la caddeeyaa. Hadduu yahay maamulaha, chief finance officer hadduu yahay, CEO hadduu toos u report gareynayo, deputy CEO hadduu yahay, ku-xigeenka maareeyaha bank shirkadda hadduu yahay, cidda u report gareynaya waa inay caddahay. Working conditions, xaaladaha lagu shaqeynayo. Ma waxaa lagu shaqeynaa maalin iyo habeen maa la shaqeynaa, ma maalinaa la shaqeynaa, ma subax bisaa la shaqeynaa, ma galab bisaa la shaqeynaa, ma part time bisaa la shaqeynaa, waa inay caddahay. Job duties, qofka maxaa looga baahan yahay? Tusaalahan xisaabiyaan rabnaa waxaan dhahan waa inuu ledgerkii uu sameeyaa, journal entry waa inuu sameeyaa, waa inuu transactionski, daily transactionski inuu sameeyaa, keeping documents waa inuu sameeyaa. Waxyaabahaas oo dhan waa in dutieskaas iyo responsibilitieska qofka looga baahan yahay waa in meesha lagu caddeeyaa. Tamam. Machines to be used, machineska uu qofkan isticmaalayana iyo hazardska, waxaasoo dhan iyadana waa in la caddeeya, la yidhahda machine hebela isticmaalaya ama kale application hebela isticmaalaya. Tusaalahaan accountant application waxaa ka mid ah DacEasyga ka mid ah, waxaa ka mid ah QuickBooks ka mid ah, Peachtree ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan inuu isticmaali kara loo baahan yahay. What is job specification? Isagana maxaa ka mid ah job specification? In shaqadii khusuusiyaad gaar loo sameeyo, in la yidhaahdo qofka soo codsada oo shaqadaas qabanaya waa inuu haystaa shahaadada noocaas ah, waa experience noocaas waa inuu leeyahay, waa inuu training noocaas soo qaatay, waa inuu barnaamijkaas hebel hebel barnaamij noocaas waa inuu ku shaqey karaa, responsibilitieskaas waa inuu qaadi karaa, mas'uuliyadda noocaas ah, sifaadka noocaas waa inuu leeyahay, baahiyaha noocaasana waa inuu leeyahay. Specification waxaa waaye qofka shaqsiga soo dalbanaya laga codsanaa, laakiin job description waxaa waaye shaqaday ka hadlaysaa, laakiin job specification shakhsiga waxa uu wato ama aqoonta uu leeyahay ayay ka hadlaysaa. And I think waxay ila tahay in macnaha job description, job specificationka la kala fahmay insha Allahu tacaala. And selection criteria, marka criteriada lagu dooranayo qofkan la shaqaaleysiinayo maxay tahay? Waa in la yidhaahdo formal education, waa inuu qof waxbarasho formal ah uu soo qaatay, tusaale ahaan dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, master, waxaasuu soo qaatay. Waa in qofkaas criterias lagu qaato. Qofka waxaan u baahannahay leeyahay jaamacad soo dhameeye, master soo dhameeye, maadaama accountant aan rabno, ama finance master ka wato ama accountant master ka wato, intaasayna u egtahay. Ama waa inaan dhahno experience iyo past performance, waa qof noocaas ah, aqoontaas leh, laakiin ugu yaraan soo shaqeeyey 5 sano ama 3 sano barnaamijkan ku soo shaqeynaya. Waxaan ku kala xiri karnaa marka, ku kala dooran karnaa criteria. Waxaan ku kala qaybinaynaa formal education qofkii soo maray laakiin experience ma leh, kuma xujeynayno. Haddana waxaan samayn karnaa inaan dhahno waa inuu leeyahay performance hore ama shaqooyin hore uu soo qabto inuu leeyahay. Waxaan kaloo samayn karnaa physical characteristics, in la yidhahdo qof physically waxaas waxa noocaas noocaas qof ah aan u baahannahay, iyo in personal characteristic and personality type, in la yidhaahdo qof sabar badan, qof noocaasa la sii gudaha loo sii galo shaqsigii oo la sii kala jijibiyo, ama qof gabaraan u baahannaha xataa la yidhaahdo, way dhici kartaa oo criteriada lagu xulanayo ama dadka lagu kala reebayo ka mid tahay. Laakiin haddii la yidhahdo qof un aan u baahannahay, haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa dad badan inay meesha soo apply gareeyaan, shaqadina aysan ka bixi karin tusaale ahaan, ama kale ay isku wada mid noqdaan. Waxaa loo baahan marka dadka si loo kala reebo in waxaan dhan la diyaariyo, shimee la diyaarina, laakiin shaqada markii la xayeysiinaya la diyaarina. Laakiin haddii qofka shaqooyinka ee dadka ay soo dalbadaan, dadka ay ka soo wada baxaan, kadib maa diyaarinaya, waxaa leedahay maxaan ku kala reebnaa? Maya, taas qalad waay. Waa inaa markii hore ka fikirtaa qofka final decision ka qaadan laheedeen, inaa marka hore u kala saartaan criteria, ama education ha ahaato, ama experience ha ahaato, ama physical characteristic ha ahaato, ama personal ha ahaato. Tamam. Waxaa jirta marka criteria lagu qaadanaayo waxay tahay qofkan oo ka mid ah reliability. Waxa la yidhahdo waxaan horta la qaadanayo reliable ma yihiin oo mala heli karaa haddii aan how stable repeatable measurement is of a variety of testing conditions. Haddii aan dad badan test ku sameyno, ma ka heli karnaa wixii annaga aan dalbano? Ma heli? Tusaale ahaan oo kale waxaan dhahnay qof khibrad u leh 20 sano xisaabiye aan u baahana. Qof 20 sano xisaabiye ah meeqa sano wax soo baran karaa, master ku qaadan karaa? Tusaale ahaan 25 sano master ku soo qaatay, 20 sano experience aan dalbanay, waa qof da'huu noqon karaa. Marka adiga waxaa u baahan tahay shirkadaada qof yacni shaqadina qaban karo, Da ahaanna soo dhow oo yani experiencena fiican, laakiin haddii aad da'dana waqti ka experience aa waqti ku dheerayso, waxay ka reliability-ga aad ay u yarey kartaa. Waxaa kaloo jirto validity. Waxaan horta valid ma yihiin? What selection tool measures, how well it has measured it. Waxaan la waxaynayo maxaa, which measurement yaa loo isticmaalay, toolkee loo lagu qiyaasay, iyo how well has measured it, sidee ugu wanaagsan ee loo measure gareeyay ama ee waxaan valid u yihiin. Reliability iyo validity-gana aad in laysaga ilaaliyo u muhiim tahay. It is not sufficient for selection tool to be reliable. Haddii waxaan ee ku macquul ahaynba in measurementiga haddii la sameeyo qofkan criteria nooca aan dalbanayno, waa in aan ka taxadirnaa iyadana, oo validity-gana aan ka taxadirnaa, reliability-gana waa inaan iyadana ka taxadirnaa. Steps marka waxaa jiraan oo qofkan selection process marka lagu sameynayo oo maraayo, maadaama recruitment wuu soo dhaafay shaqaale, tusaale ahaan oo kale hal qof ama shan qofood u baahneen, 100 qofoodaa shaqadii soo dalbatay. 100 qofood markay shaqada soo dalbatay, waxaan soo qaadanay 10 qofood. 10-kii qofood annaga ma u wada baahnin, waxaan u baahannahay shan ama laba u baahannahay. Tusaale ahaan ka soo qaad 10 qofoodaa soo hartay, waxaa lagu soo saaray 10-kaas qofood short list. Waxa la lahay inaa maqashina aan rajeynayo. Short list waxaa loo yaqaanaa dadkii badnaayo applicantska shaqada soo codsaday ama emailka ku soo diray ama kale social media naga soo raacay. Waa inaan iyagana selection ku sameynaa si aan u kala reebno 10-kan xaba soo harta. Waa inaan kala reebnaa sida labadii qofood aan u baahnayn meesha aan uga helna ama halkii qofood aan u baahnayn. Waxaan sameynaa marka preliminary screen oo ah initial screen ama loo yaqaano ama preliminary screen, oo ah inaan isaga screening ku sameyno ama isaga naftirkiisa aan darisno, aan baarno. See ku baaraynaa? Aqoontiisii, wixiisii, processku arki doonaa. Waxaa kaloo jirto employment interview, in interview lala yeesho, employment test, test in lagu sameeyo, background and reference check, backgroundkiisa in la iyo referencekiisa in la check gareeyo inay waxaan sax yihiin, selection decision, go'aan laga qaato, physical examination iyo physical examinationkiisa, muuqaalkiisa in la examination lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo ama la ogaado. Marka mid midaan gudaha ugali doona hadduu Ilaah yidhahdo. Shaqadii dadkii way soo dalbadeen, 200 qofoodaa soo dalbatay, 10 qofoodaan wixii shahaadooyinkii experiencegii aan ka helnay. 10-kaas qofood waxaan ku kala saaraynaa sida soo socoto. Midka koowaad oo ah initial screening, isaga naftirkiisa horta in involve required screen of interview and job description information is shared along with a salary range. Qofkan waa in horta la wacaa, screen lagu sameeyaa, la weydiiyaa, interview la geliyaa, la wareystaa mushaarka uu dalban lahaa ama kale waxa uu rajaynayo, waxyaabahaas in screen lagu sameeyo oo isaga naftirkiisa lala fariisto, la ogaado qofkan inuu qof sax yahay, inuu qof kale yahay oo iska soo dalbad inuu yahay, iyo inuu qof si sax shaqada u baahan inuu yahay. Employment interview ah ku xigo oo midka labaad ah oo qofkan lagu kala dadkan lagu kala saari karo, in shaqaalaha loo sameeyo interview lala yeesho. Interview muxuu noqon karaa? Waa in face to face meeting la sameeyaa candidate to proper a race not addressed by the applicant from or test application form or tests. Qofkan face to face aa lala sameynaa, waa la hor fadhiisanayaa, interview aa lala yeelanayaa. Wuxuu interviewga noocyo badan noqon kara. Marka wuxuu noqonayaa structuring the interview to be reliable and valid, mid structure uu noqonayaa managerska naftirkooda inay best interview technique ay isticmaalaan. Iyagan ay technique badanaa jiro interviewga lagu sameeyo. Iyagan waxaa loo baahan yahay qofkaas in process selection processka lagu daro si dadkan looga xusho qofkii aan u baahnayn. Maadaama interview aan soo sheegnay, interview inaan kala qaadnaa. Marka unstructured interview aa jiro oo ah interview aan unstructured ah, oo ah interview aan ahayn mid qofkan loo diyaariyo oo su'aalo interviewga loogu talagalay waa la yaqaanaahe aanan loo diyaarin, oo qofka layska waco, layska wareysto, oo ama si kale tacticooyin kale loo isticmaalo. Qofka waxaa loo yaqaanaa unstructured interview, iyo waxyaabo uu filanayn in lagu sameeyo kale, ama su'aalo uusan filin, ama exam kaloo wax kale oral ah uusan filanin la weydiiyo, iyo structured interview in la sameeyo oo ah qofkii la soo hor fadhiisto, la yidhaahdo way aan soo dooratay shirkadeena aan u soo dooratay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa interviewga naftirkiisa iyo CV writingka iyo CV-ga si loo diyaariyo iyo CV-gaaga su'aalaha lagaa weydiiyey interviewga sida looga jawaabo. Insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan mowduuc gooni ah ardayda aan uga faa'iideeyo, iyo CV-ga naftirkiisa sida loo diyaariyo iyo qaabka uu kala baxayo, iyo CV-gaaga si mar walbo update looga dhigo, inaan iyadan waxaan rabaa gooni uga hadla hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa jiro behavioral interview, dabeecadaha in interview qofka loogala yeesho ama wareysi loogala yeesho.
Maxaa see dabeecadaha qofka loo interview gareynaya? Candidates are observed not only for what they say but how they behave. Annaga ma observe garaynayno keliya qofka wuxuu uu dhahayo, ee xitaa waxaan fiirinaynaa the way qofka uu u tacaamulayo. Tusaale ahaan, qofkan waxaan rabnaa inuu qof xisaabiya uu noqdo, aan u dalba aan shaqa u shaqaalaysiinaynaa. Marka xafiiska uu soo galayay, qof aad u fudfudud uu ahaa, qof yacni si u maqan waaye, qof yacni su'aalaha hor dhaca waaye. Qof noocaas oo kale marka ma qaban karo shaqada xisaabinimada, sababtoo ah xisaabinimada waxay u baahan tahay qof aad u degan, fikirkiisi badan yahay, afkiisana gaaban yahay, sababtoo the more adiga warkaaga uu badan yahay, the more sirahaaga ay bataan waa ama kale waxyaabo badan oo qaladaada ay kaa dhacaan. Role playing is often used. Yacni roolka uu qofkan ka ciyaarayana waa in isagana loo fiirshaa. Qof dhakhtara u baahan tahay, dhakhtar waa qof inuu qof degan, yacni fikri badan waa inuu lahaadaa. Qof waxaa u baahan tahay shactaroole ama comedian ah aa u baahan tahay oo dadka ka qosliya, TV oo kale tahay tusaale ahaan. Qof waxaa ku yimid shib ah oo inta interview ku jirayba cabsi inay hayso camal aa loo mariso, qofkaasoo kale lama qaadan karo. Behavioralka dabeecadahana interview aa lagaga sameynaa, aanan laguu sheegi doonin inta meesha aa fadhido. Tamam. Stress interview aa jiro oo ah in qofkan interview uusan filanayn, waxyaabo badan uusan filanayn lagula tacaamulo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la balamiyey 4 saac la balamiyey. 4 saac marka la balamiyey ama 10-ka markii la balamiyey, waxaa loo imaanayaa afarta tobanka iyo waxaa loo imaanayaa iyo labaatan, tobanka iyo baraa loo imaanaya. Waxaa leeyahay, "Niyo, meeqa saaca lagu balamiyey?" Qof maamul ka mid ah uu imaanaya, wuxuu leeyahay, "Meeqa saaca lagu balamiyey?" Qof isaga loo diyaariyey inuu qaldo. "Meeqa saaca lagu balamiyey?" "Xilligaasaa lay balamiyey." "Ah niyo, wallah dadkan wax jira maaha niyo, balanka aad uguma fiicin," uu ku leeyahay maamulkii. Adina inuu maamul meesha ka yahay mataqan, waxaa leedahay, "Ha walaa niyo, dadkan yusla siin waayo." Waa iska inaad iska caytanto ama hadalka lagaa dhegeystaa laga yaabaa, ama meesha lagu fadhiisiyey, markii lagu fadhiisiyey booski ina booska ka kacday, agabka ama tool meel lagugu diyaariyaa jiro wixii aa ku ciyaarto. Oo stress interview aa la yidhahda, waxyaaba aadan filanayn inay kugu dhacayaan laakiin lagu soo hoosgeliyo si loo ogaado qofkan dabeecadihiisa iyo qaabka u tacaamulo, sabarkiisa, waxyaaba lagu process garanayo. Insha Allah waxaan rabnaa inaan gooni ardayda u darsaad uu sheega hadduu Ilaahay chapter kale aan kusoo qaato. Waxaa jira background investigation waxa la yidhahda. Markii dadka processka qofkaas uu soo maro, interviewga uu soo maro, waxyaabahaas dhan ay soo dhammaadaan, waa inaan helnaa background investigation, waa inaan taxliil ku sameynaa ama baaritaan ku sameynaa qofkan siira daatiyadiisa ama historygiisa ama backgroundkiisa ama khalfiyaadkiisa. Waa inaan ku sameynaa investigation ku sameynaa. See ugu sameynaa investigation ama baaritaan? Sidee u baari karnaa qofkan? Shaqaale waay, shaqadii soo codsaday. Waxaan sameynaa verify information from application form, dukumentiyadii uu noo keenay ama application formka uu noo keenay, haddii jaamacadda uu soo meesha ku qortay, haddii shahaadooyin uu soo qortay, haddii uu yacni experience uu sheegtay, meesha experience uu ka sheegtay, jaamacadihii inaan wacno, inaan xiriiro samayno, aan dhahno qofkaas reference uu kaa dhigtay, is that true qofka inuu barnaamijkaas yaqaan? Is that true qofka inuu shaqadaas ka bixi karo? Inaan waxyaabahaas inaan fiirino. Typical information verified includes, inta badanna information waxaa laga verify garayaa waxyaabahan soo socda. Former employerkii, ciddii uu u shaqayn jiray hore waa la wacaya. Waxaa leeyahay, "Ninkaas adinku idin shaqayn jiray, why adinku idinkaga soo tegey? Maxaa ku nacdeen? Dhibaato ma kusoo kala tagteen? Ma dhib aa kusoo kala tagteenaa jirto?" In qofkaas la weydiiyo. Previous job performancegiisa in la ogaado, qof nuucuu ahaa, performancegiisuu ahaa, shaqadii qaabka u wada jiray. Educationka, aqoontiisa, waa in jaamacadiisa la wacaa, la weydiiyaa, "Hebel ma idinka soo qalin jabiye?" If yes, then qofkan waa processka uu soo investigation uu soo gudbi karaa, then selection process qaybta ugu muhiimsaneed oo ugu dambeysay wuu ka soo gudbi karaa. Legal status to work, sharciyadda uu ku shaqaynayo ma loo ogolyahay horta qofka inuu shaqadan ka shaqeeyo? Credit referenceskiisa, deymo maa lagu leeyahay ama shirkado kale muu deymo maf ka soo dhigay oo ka soo xaalufiyey? Criminal records maa jiraan? Dembiye muu waddan ka soo galay? Dembiye shakhsi muu soo galay? Dembiye dowladeed muu soo galay? Waxaasoo dhan waa qofka in jacket lagu sameeyo oo si warqada oo dadka ku shaqala dembiyada in warqad uu ka keeno uu leeyahay hebel wax dembiya ma laha. Warqad dembi la'aan waa in laga helaa qofka. Marka intaas lagu sameeyo, isaga ma ogyahay qofka intaas lagu sameynayo? Isaga ma ogyahay? Ma oga. Isaga waa naga maqan yahay. Annagaa wax intaas processkaas oo dhan waxaa sameynayo HR ka sameynayo, weliba qaybta recruitingka ayaa sameynaya. I think in la fahmay mawduucaas. Tamam. Waxaa jira background investigation marka laga hadlayo do not always provide an organization with meaningful information about the applicants. Dadka organizationka mar walba micno wax information meaningful applicantska inaysan keenina laga yaabaa.
Organizationka inaysan usoo bandhigin oo yidhaahdaan anaga jaamacadaas soo baxnay, intaas soo baxnay, intaas soo baxnay, laakiin marka dib loo raaco waxyaabo ka duwan in laga helo ayaa laga yaabaa. Marka qofka shaqadan soo dalbaday ee interview kusoo guuleystay, ee shahaadooyinkiisa ayna qanciyeen, experience isaga uu sheegtay ayna qanciyeen, waa inaa waxaasoo dhan experiencekiisa, aqoontiisa, educationkiisa, performancegiisa, meesha uu ka shaqayn jiray, credit referencegiisa, deymaha haddii lagu leeyahay, dembiya hadduu waddanka soo galay, waxaasoo dhan waa inaa annaga dib u baarnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Da midka ugu dambeeya oo ah physical examination, waa in physically qofka muuqaalkiisa examination lagu sameeyaa. Waay annaga maadaama hore uu soo hadalna qofka waa in lagu shaqaalaysiiyaa si equal ah. Waay annaga dadka muuqaalkooda aan ka rabnaa? Muuqaalkooda waxa waaye should be required only after conditional offer of employment has been made. Waa markii ay timaado conditional offer. Tusaale ahaan oo kale, waxaan u baahannahay qof security ah oo habeen shaqeeyaan u baahannahay. Qof security habeen shaqeeya markaan u baahannahay, Muqdisho laga shaqeeyo, waa dareemi kartaa, waxaa loo baahan yahay rag in la helo. Yani haddii booskaas oo kale gabar haddii soo apply garaysa, ma aqbalayna? Ma aqbalayno. Sababtaan u aqbalayno waxay tahay ragga iyo gabdhaha xagga amniga waxaa ku ad adag raggaa ku ad adag. Shaqooyinka qaarkood waxay u baahan yihiin, tusaale ahaan oo kale, qof culays qaado kale u baahan, xamaali oo kale, ama alaab dejiyo ama waxayaan u baahannaha shaqaalaysiin. Qof aad u da'yaraa soo dalbaday shaqadaas, physically marka aan fiirino, ma ka bixi karaa qofkaas? Ma ka bixi karo. Shaqada la qabanayo qof waxaa qabanaya accountant u baahan nahay, laakiin qofka annaga shaqada soo dalbado wuxuu noqday qof screenka computerka aanan fiiri karin oo iftiinkaas aad u dhibaayo, ookiyaal kastuu gashtana screenkaas aanan taxamuli karin. Qofkaas ma qaadanayna? Ma qaadanayna. Qof wuxuu noqday hilmaan badan ama qof maskaxda xoogaa si ka ah oo iska fudfududoo noqday. Physically marka waxaan u baahannahay in qof darawalaa u baahanay, qofkiina waxa waaye waa naafo. Qofkaas ma qaadan karnaa? Ma qaadan karno. Qof indhoola soo shaqada soo dalbaday ama qof dhawoola soo dalbaday ma aqbali karnaa? Ma aqbali karno. Marka physicalka waxay ku imaan kartaa keliya waxyaabaha conditionada qaarkood ay ku imaan kartaa, laakiin shaqada in qof qof kale laga fadilo ama laga qiimo sarreysiiyo, shaqada shaqaalaysiinta cadaaladda ah sidaas ma aha. Waa in qofka dadka equally ee u sinaada. Ilahi subxana wataala Quraanka wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan." Ilahi subxana wataala wuxuuna farayaa bilcadli walixsaan, in cadaaladda iyo ixsaanka lagu falo. Ilahay cadaaladda iyo ixsaanka wuxuu soo hormariyey cadaaladda rather than ixsaanka in la sameyn lahaa. Ilahay mar walba wuxuu dhiirigelinaa cadaaladda, kadib ixsaanka. Marka waxaa meeshaas ka cad in shaqada loo equal loo yahay, laakiin haddaysan imaanin conditionna qaarkood oo loo baahan yahay. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka mawduuceena chapterkeena: Putting more money into selection can significantly reduce the amount of money it must spend on training. In la geliyo qarash badan lagu bixiyo selectionka, doorashada shaqaalaha, in qarash badan lagu bixiyo waxay yareyn kartaa amountiga aan ku bixi lahayn shaqaalaha cusub inaan tababar u samayno. Qof aan si sahlan kusoo fududeyn aan kusoo shaqaalaysiin. Hebel miyaha shaqada mataqaana? Af kale ka dhahaa waa aqaana, waa soo shaqaalaysiini. Hadhow xafiiska mukaa keen wuxuu ku yidhi: "Niyo barnaamijkan aniga waxaan isticmaali jiray kan, laakiin kanaa keenteen, kanna ma aqaan." Waxaa ku qasban tahay inaad training u samayso, inaad yacni waxbarashooyin u raadiso, tababaro inaad u samayso, internships u samayso. Intaasoo dhan costiga kaaga bixi lahaa selectionka costiga kaaga baxo, si hadhow marka qofka xafiiska u yimaado wax qarash ah aysan kaaga bixin. A selection system will make some mistakes. Wuxuu samayn karaa systemkan qaladaad yar wuu samayn karaa. Will make some mistakes wuu samayn karaa. No guarantee of successful job performance. Guaranteena looma hayaa la yidhi haddii processkaas la soo maro in qofkii shaqadaas la keeno inuu fit ku noqonayo, guarantee looma hayo, laakiin waa meesha ugu macquulsan ee qofka taxqiiqa loogu samayn karo ama lagu shaqaalaysiin karo hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala chapterkeeni recruiting and selection processka halkaas ayuu nooga egyahay. Insha Allahu tacaala wixii su'aala aad qabtaan, hadduu Ilah yidhahdo, commentiga hoose noogu dhaafi doontaan, ama kale WhatsApp numberka meesha idinkaga muuqdaan noogu soo diri doontaan, ama emailka. Insha Allahu tacaala halkaas ayuu nooga egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.